Amni darrida Muqdisho ayaa u muuqata mid ka sii daraysa, iyadoo shacabka Muqdishona ay la kulmayaan dilal uga imaanaya jihooyin kala duwan. Shacabka caasimadda oo horey dhibano ugu ahaa weerarada Al-Shabaab ayaa hadda bartilmaameed u noqday dhallinyarada ciyaal weerarada iyo ciidamada dowladda. Bilihii u dambeeyey waxaa la diiwaan geliyey dhacdooyin badan oo lagu dilay dad shacab ah, iyada oo ay yar tahay inta cadaaladda heshay. Dadku waa kuwa ku jahwareersan amni darrida magaalada, waxaana mararka qaar dhaca dilal foolxun, kuwaasi oo ay geystaan ciidamada dowladda iyo ciyaal weerarada. Marka laga tago dilalka bareerka ah, waxaa dhinaca kale jira iska hor imaadii soo laalaabtay oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwaasi oo sababa dhimasho iyo dhaawac soo gaara dadka rayidka ah. Dhacdadii ugu dambeysay waxay xalay ka dhacday isgoyska Siinaai, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda, waana iska horimaadkii labaad oo bishan gudaheeda ka dhacay isgoyskaasi. Dhinacyada ku dagaalamay isgoyska Siinaai ayaa isku adeegsaday hubka culus, waxaase la yaab leh in bartamihii caasimadda, gaar ahaan goob ay bulshada ku badan tahay, lagu rido hub culus. Waxaana tani ay muujinaysaa mas-uuliyad darro weyn iyo inaanay jirin cid u naxaysa badqabka shacabka Muqdisho. Guud ahaan mas-uuliyadda amniga caasimadda waxay saaran tahay dowladda federaalka, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Mana muuqato tillaabooyin waaweyn oo loo qaaday wax ka qabashada amni darrida caasimadda. Doodda ku saabsan cidda qaadanaysa mas-uuliyadda amniga Muqdisho ayaa weli taagan, waxaana mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ay qabaan in la hoos keeno talisyada booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, markaasna lala xisaabtamo. Hase yeeshee arrintan weli ma hirgelin, mana la oga inay xaaladda wax ka beddeli karto haddii la fuliyo codsigaasi. Al-Shabaab oo ka faa'iidaysanaysa xaaladdan ayaa soo saartay digniin ku saabsan ciyaal weerarada iyo dadka ganacsada maandooriyaha, waxaana durba ay bilaabeen ugaarsiga dhinacyada ay digniinta u direen. Haddii ay Al-Shabaab wax ka qabtaan dhibaatooyinka ciyaal weerarada iyo maandooriyaha oo loo arko sababta ugu weyn ee ka dambaysa dilalka magaalada, waxay arrintani guuldarro weyn u noqon doontaa dowladda federaalka, waxaana taageero ku heli doona Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ka hadlayay dhacdadii xalay ayaa sheegay in la xiray dhammaan askartii ilaalinaysa isgoyska Siinaay si loola xisaabtamo. Waxaase la isweydiinayaa wax ay tillaabadan kaga duwan tahay kuwii hore.
Kulligoodna hadda xabsigay jiraan, baaritaan ayay marow hayaan. Hay'adihii baaritaanka ayaa lagu wareejiyey, ayagaana ku shaqa leh, ayagaana ka sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dhacdooyinka noocaana inay naga yaraadaan ayaan rajaynaynaa. Askarta goobaha joogtana inay ka fiirsadaan xabadda sida fudud ay ku ridaayaan ayagoon u aabba yeelaynin. Maxaa yeelay waxaad halkaas u joogtaa oo aad dhaxanta u joogtaa oo dhibka iyo maarata iyo qabowga iyo qorraxdaba kugula dhacaysaa inaad qof badbaadiso. Marka adoo horta inaad naf badbaadiso, naf kale ha goynin oo si fudud ha ku goynin. Taasna waxaan leenahay insha Allaahu waxaan kala dardaarmaynaa hay'adaha amniga ama ciidamada goobaha joogo.
Guddoomiye Madaale iyo maamulkiisa waxaa hor yaalla su'aalo dhowra, bulshada ay hoggaanka u yihiinna weli ma siinin jawaab ku habboon.